Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 30-ka bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 10-ka bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
The recognition by Israel of the Somaliland is illegitimate and it cannot be accepted.
Waa Erdogan oo si adag u dhaliilay Netanyahu go'aankiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland, arrintaasi oo ku tilmaamay mid qaanuunka ka baxsan oo aan la aqbali karin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo isla isagoo garab taagan dhiggiisa Turkiga arrimahani ka hadlay ayaa yidhi:
In our discussion today, we strongly rejected Prime Minister Netanyahu's illegal aggression in recognizing part of Somalia's northern regions as an independent state.
Imaaraadkuna wuxuu ku dhawaaqay in ciidankiisa uu kala baxayo waddanka Yeman, iyadoo Sacuudigu mar kale uu u qabtay Abu Dhabi in ciidamadeeda 24 saac ay kala baxdo dalka Yeman. Ma dhaba in ciidamo ka socda Maraykanka la geyn doono Ukraine, tilaabo Ruushka uu ku tilmaamay qad cas oo aan laga gudbi karin? Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxaad ka og tahay dhismayaasha la degan yahay ee isku xiran ee ugu dheer dunida? Waa sheeko cajiiba. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaggaas iyo waddanka Yeman, iyadoo warar kala duwan oo xasaasi ay soo baxayaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa saacada ka hor ku dhawaaqday inay si rasmi ah u soo afjartay joogitaankeedii militari ee gudaha Yeman, iyadoo wasaaradda gaashaandhigu ay sheegtay in tilaabadan si iskooda loo qaadayo si loo hubiyo badbaadada kooxaha ka shaqaynaya howlgallada la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada, islamarkaasna ay ku timid isku duwid lala sameeyey la howlgalayaasha caalamiga ah. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in go'aanka uu ka dhashay qiimayn buuxda oo lagu sameeyey xaaladda hadda jirta, taasi oo waafaqsan ballanqaadyada Imaaraadka iyo kaalintiisa taageerada, sida hadalka loo dhigay, amniga iyo xasiloonida gobolka. Imaaraadku wuxuu qayb ka ahaa isbahaysiga Carabta tan iyo 2015-kii, isagoo taageerayey sharciyadda Yaman kana qayb qaatay dagaalka ka dhanka argagixisada si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida dadka reer Yaman, ayaa lagu yiri bayaanka.
Wasaaraddu waxay xustay in ciidamada Imaaraadku ay si rasmi ah uga baxeen Yeman sanadkii 2019-kii, kadib markii ay dhammaadeen howlgalladii loo igmaday, iyadoo wixii ka dambeeyeyna ay ku koobnaayeen joogitaankoodu kooxo qaas ah oo taageerayay howlgalka ka dhanka waxa loogu yeero argagixisada. Geesta kale, xiisadda siyaasadeed iyo midda dhanka diblomaasiyadda ee gobolka ayaa korosiya kacday maanta kadib markii dowladda Yeman ay ku dhawaaqday in Imaaraadku uu yahay cadow ciidan, islamarkaasna ay bixisay war ku aadan in si deg deg ah ay uga baxaan dalkeeda, iyadoo dowladda Yemanna ay burisay heshiiskii difaaca. Sidoo kale, Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku eedaysay Imaaraadka tillaabooyin khatar ah oo ka dhacaya Yeman, waxaana ay ku baaqday in ciidamadiisa laga saaro dalkaasi Yeman 24 saac gudahooda, iyadoo ka digtay wax kasta oo halis gelin kara amniga qarankeeda. Abudabi ayaa sheegtay in go'aankan uu muujinayo weli ka go'naanshaha Imaaraadka ee xasiloonida gobolka, inkastoo dib u habaynaya doorkiisa. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo goor dhaweyto golaha wasiirada ee Sacuudiga shir uu guddoominayey boqorka dalkaasi Salmaan bin Cabdulcasiis mar kale Imaaraadka loogu baaqay in ciidankiisa uu kala baxo dalka Yeman muddada loo qabtay ee 24-ka saaca. Waa hagaag, waxay ku soo kordha wararkaasi waynu arki doonaa. Xagga Ukraine aynu qoraansanno iyo dagaalka Ruushka ay kula jirto. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa daboolka ka qaaday in wadahadallada uu la wado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ku saabsan yihiin suurtagalnimada in ciidamo Maraykan ah la geeyey Ukraine, taasi oo qayb ka ah damaanadaha amniga. Isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya, Zelenski wuxuu hoosta ka xariiqay in go'aanka ku saabsan dirista ciidamada Maraykanka uu gebi ahaanba go'aankeeda uu leeyahay Maraykanku, isagoo xusay in ciidamada si buuxda ay u hoos imaan doonaan maamulka Maraykanka. Wuxuu sheegay in wadahadalladu ay socdaan, islamarkaasna isaga iyo Trump ay ka munaashaqoonayaan arrimahan. Waxaa kaloo qayb ka ah wakiillo ka socda isbahaysiga ballaaran. Tani si daacad haddii aan u xaqiijiyo, madaxweynaha Maraykanka qudhiisa ayaa go'aanka iska leh, waana go'aan la xiriira ciidamo Maraykana. Sidaas darteed Maraykanka ayaa qaadan kara go'aan caynkaasiya, ayuu yidhi Zelenski oo la hadlayey wakaaladda wararka ee Ukrinform, isagoo intaasi ku daray in arrintu weli ay tahay mid horodhaca. Zelenski waxa uu farta ku fiiqay in Ukraine ay jeclaan lahayd in ay ku aragto ciiddeeda ciidamo Maraykan ah si ay arrintaasi u noqoto damaanad amni. Waxa uu ku tilmaamay inay noqon lahayd tillaabo xooggan oo lagu xaqiijinayo amniga dalka. Hadalladiisa ayaa imaanaya iyadoo Ukraine ay xoojinayso wada shaqaynta dhanka diblomaasiyadda ee ay leedahay xulafadeeda reer galbeedka. Waxaanu ku dhawaaqay in taliyaasha amniga ee xulafada Ukraine ay ku kulmi doonaan 3-da January waddanka Ukraine si loo mideeyo mudnaanta dhanka difaaca, iyadoo shir madaxeedkan uu xigi doono, kaasi oo la qorsheeyey inuu dhaco 6-da bisha January ee sanadka fooda inagu soo haya, waxaanu ka dhici doonaa dalka Faransiiska. Zelenski ayaa sheegay in Kiev ay xiriir joogta la samaynayso Maraykanka, wuxuuna uga mahad celiyey maamulka Trump ka qayb qaadashada wadahadallada iminka socda iyo kuwa soo socda, kadib shirkii dhowaan uu la yeeshay Trump ee uu ka dhacay gobolka Florida. Trump waxa uu muujiyey inuu rajaynayo in Vladimir Putin uu aqbalo hindisaha la soo jeediyey, waxaana wararku haatan sheegayaan in Ruushka laga warsugayo go'aankiisa. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Istanbul madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Turkiga, oo si weyn looga hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay samaysay. Waxaan kaloo idiin haynaa warar kale oo arrimahani iyo kuwo kale la xiriira, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis.
Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Hagaag, intaan u gudbin shirka jaraa'ida ay qabteen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga oo codadkoodii oo turjuman aan idin maqashiin doono, waxaynu ka hormaraynaa dhanka Marinka Gaza. Iyadoo wadahadallo Washington ay gobolka Florida ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaa wargeyska Israa'iil Hayom waxaa goordhowato uu daabacay warbixin la xiriirta in labada nin ay isku afgarteen in muddo 2 bilood ah loo qabto Xamaas inay hubka ka dhigto. Waxaan intaasi uu ku daray in la dejin doono shuruudo cad oo lagu qiimeynayo wax ku oolnimada howlahan la xiriira dhaqdhaqaaqa hubka. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil ayaa soo wariyey in dibudhiska magaalada Rafax uu bilaaban doono ka hor inta Xamaas si buuxda hubka aysan u dhigin, arrintaasi oo ka duwan mowqifkii Israa'iil ee ahaa in aan la bilaabin wax dib u dhis ah ilaa iyo inta Xamaas ay hubka haysato. Madaxweyne Trump ayaa sheegay Isniintii in Xamaas ay wajihi doonto, sida hadalka u dhigay, cawaaqib aad u daran haddii aysan si dhaqso leh hubka u dhigin. Marinka Gaza ayaa waxaa ka jirta xabad joojin aan caga adag ku taagnayn tan iyo bishii Oktoobar, laakiin Israa'iil ayaa sii wada weerarada goosgooska ah, iyadoo ilaa iyo 400 oo qof la dilay tan iyo 10-kii Oktoobar, markaasi oo la gaaray xabad joojin su'aal ay gelinayaan jiritaankeeda dadka Falastiiniyiinta. Iminkana Istanbul. Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta kadib wadahadallo saacado dheer qaatay oo ay ku yeesheen magaalada Istanbul qasriga madaxtooyada waxay qabteen shir jaraa'id. Shirkaasi jaraa'id ka hor waxaa la sheegayaa in labada hogaamiye kulan khaas ah oo labada oo keliya ay yeesheen. War ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in looga hadlay arrimo kala duwan, waxaana kulankan laga soo saaray war rasmi ah oo la xiriira in Turkiga iyo Soomaaliya ay iska kaashan doonaan arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale xiriirada kobaca, iyadoo madaxweynaha Turkiga uu xaqiijiyey in 60 sano laga joogo markii Soomaaliya iyo Turkigu xiriir dhanka diblomaasiyadda ay yeesheen. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan hadaladii halkaasi uu ka jeediyey, waxaana ka mid ahaa:
Integrity and the unity of Somalia should be protected. This is a priority for every one of us.
Waa in la ilaaliyo midnimada dhuleed iyo wadajirka qaran ee Soomaaliya, taasi oo ah mudnaanta dhammaanteen inoo wada taal.
The recognition by Israel of the Somaliland is illegitimate and it cannot be accepted.
Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waa sharci darro, mana ahan wax la aqbali karo.
The Netanyahu government, who shed the blood of 70,000 of our Palestinian brothers and sisters,
Xukuumadda Netanyahu oo dhiiggooda daadisay tobannaan kun oo walaalaheen Falastiiniyiinta ah,
continue with its attacks to many countries in the region like Syria, Yemen, and also Qatar and Libya. And Israel right now tries to drag the African Horn into
Waxay weli weerara ku haysaa dalal badan oo gobolka ka mid ah, sida Suuriya, Yeman, Qatar iyo meelo kale, waxaana hadda Israa'iil ay isku dayeysaa in Geeska Afrika ay geliso qalalaase iyo xasilooni darro.
Chaos and instability. The countries of the region, like Egypt, Yemen, the Organization of Islamic Cooperation, indeed rejected the decision adopted.
Dalalka gobolka sida Masar, Yeman iyo ururada iskaashiga caalami, Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, waxay si cad u diideen go'aanka Israa'iil.
By Israel. The USA President, Mr. Trump, indeed gave his first statement about this matter, which
Madaxweynaha Maraykanka, Mudane Trump, isaguna wuxuu bixiyey bayaan muhiim ah oo ku saabsan arrintan.
has been quite meaningful. And as Mr. Trump assumed office,
Isagoo mar kale xusay baahida loo qabo,
he advocated the global peace vision, which we had advocated as well.
Isagoo u qareemayay baahida loo qabo ilaalinta nabadda caalamiga ah.
Ve egemenliğine vurgu yapan bütün bu açıklamaları
All those statements underlining the importance of the territorial integrity and the unity of Somalia is really important because, after all, we are after a principled foreign policy stance. So
Taas oo annaguna aan u taagannahay. Bayaan kasta oo muujinaya muhiimadda midnimada dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya waa mid aad u qiimo badan, sababtoo ah annagu waxaan ku taagannahay siyaasad diblomaasiyadeed oo mabda'a ku dhisan.
Any step which would not contribute to the resolution would deepen the problem and aggravate the problem even further.
Tilaabo kasta oo aan xal horseedin waxay si qoto dheer u keeni doontaa dhibaato. Sidaas darteed go'aanka
So all those decisions adopted about the future of the Somaliland
Sidaas darteed go'aan kasta oo mustaqbalka oo la xiriira arrimaha Somaliland
should reflect the will of the people of Somalia.
waa inay ka turjumaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
During this process, of course, we will continue to support the territorial integrity and the unity of Somalia in a committed fashion, and we will stand by the people of Somalia.
Inta hawshaasi socotana waxaan si joogta ah u taageeri doonaa midnimada dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya, waxaana garab istaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed. Hagaag, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo codkiisa la turjumayey ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna goobta ka hadlay. Waxa uu yidhi:
Turkey's principled support played a vital role in Somalia's progress towards peace, stability, and international and institutional recovery.
Taageerada mabdaca ku dhisan ee Turkiga ayaa door muhiima ka ciyaartay horumarka Soomaaliya oo ay ku tallaabsatay, gaar ahaan dhanka nabadda, xasiloonida iyo dib u soo kabashada hay'adaha dowladnimada.
We also extend our thanks to our partner countries
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dalalka saaxiibada nala ah
as well as regional and international institutions for
iyo hay'adaha goboleed iyo kuwa caalamiga ah
taking a firm stand against the violation committed by the State of Israel
ee sida cad uga hor yimid xadgudubka ay ku kacday dowladda Israa'iil
on 26 December this year.
Ee 26-kii Disembar ee sanadkan.
In our discussion today, we strongly
Wadahadalka iyaga maanta waxaan
rejected Prime Minister Netanyahu's illegal aggression in recognizing part of Somalia's northern regions as an independent state.
Waxaan si xooggan u diidinay tillaabooyinka sharci darrada ah ee ra'iisul wasaare Netanyahu uu ku aqoonsaday qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya sida dowlad madax bannaan.
This aggression and the blatant meddling constitute a clear violation
Tillaabadani iyo faragelintan waa jibin cad oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah
of the international law, the Charter of the United Nations, the Constitutive Act of the African Union,
Axdiga Qaramada Midoobay, axdiga aasaasiga ah ee Midowga Afrika,
and all established diplomatic norms.
iyo dhammaan qawaaniinta diblomaasiyadeed ee caalamiga ah.
It sets a dangerous precedent And runs directly contrary to the principle of sovereignty, territorial integrity, and non-interference that underpin in all international systems.
Waxay abuuraysaa tusaale khatar ahna ku tahay oo si toos uga hor imaanaysa mabda'a madax bannaanida dalalka, midnimada dhuleed iyo inaan la faragelin.
Such actions are creating conditions that embolden violent extremist groups who thrive on narratives of external interference, which now Israel has blatantly
Tillaabooyinkan waxay abuurayaan duruufo dhiiri gelinaya kooxaha xagjirka ee rabshadaha sameeya, kuwaasi oo qiil ka dhigan kara sheekooyinka faragelinta shisheeye, arrintaasi oo hadda Israa'iil si cad ay ugu dhaqaaqday.
Taking place. The result is cascading
Natiijadu waa amni darro
insecurity for Somalia and the
oo ku imaanaysa Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika
wider region of the Horn of Africa, already strained by armed violent extremism,
oo markii horeba ay ka jireen culaysyo amni iyo kuwa argagixisnimo, howlo arrimo bini'aadantinimo iyo kuwa siyaasadeed,
humanitarian pressures and political fragility. A region where in recent decades stability was a very expensive commodity.
Gobol markiisi horeba xaaladiisu ay ahayd mid aad iyo aad u adag.
Such actions actively undermine stability by inflaming internal tensions within the Somali community,
Tillaabada caynkan oo kalea sidoo kale waxay iska horimaad iyo khilaaf ka dhex abuuraysaa dadka Soomaaliyeed gudahooda,
as well as divisions by creating conditions that embolden violent extremist groups that thrive on the narrative of external interferences. At the same
Tillaabooyin gudaha bulshada kala qaybinaya, isla markaasna dhiirigelinaya kooxaha xagjirka sidoo kale.
time, while firmly safeguarding our sovereignty, we
Annagoo markaa si adag u difaacayna madax bannaanideenna iyo qarannimadeenna, waxaan
remain firmly committed
waxaa naga go'an weliba si adag
to our national development agenda.
Horumarinta ajendayaasheenna qaran.
Somalia is taking bold steps
Soomaaliya waxay qaaday tillaabo geesinimo ah
in collaboration with Turkey for a major development agenda,
iyadoo iskaashi dhow la samaynaysa Turkiga si loo hirgeliyo barnaamijyo horumarineed oo waaweyn. Waa hagaag, madaxweynaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag, haddaba sheekadaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko xiise leh oo la xiriirta waxaa la ogaaday magaalo ku taal waddanka Ukraine guryaha ku yaal inaysan jirinba wax u dhexeeya guryaha, yani isku dhegan yihiin, isku xiriirsan yihiin. Dabcan waxaad maqashay dhismaha la yidhaahdo derbiga Shiinaha oo dhirirkiisa aad ogtihiin intuu joogo, laakiin waxaa ka dartay magaaladan ku taal waddanka Gariiga guryaha ku yaal. Haddaba dhismayaashan dhaadheer ayaa waxaa la sheegaa inay yihiin kuwa la degan yahay, dadku ay degaan, oo caadiyanba waxaa loogu yeeraa derbiga weyn ee Shiinaha. Waxay ku yaalaan magaalada la yidhaahdo Molodishay ee waddankaasi Ukraine. Dhismahan baaxadda weyn ayaa waxaa la bilaabay 1969-kii intii lagu jiray xilligii Midowga Sofiyeeti, wuxuuna dhammaaday 11 sano kadib. Macnaha 11 sano ayuu dhismihiisu socday, muddo aad u dheer, kana badan inta caadiga guryaha lagu dhiso. Mashruucan waxaa nashqadeeyey laba injineer oo waddankaasi u dhashay, waxaana la sheegay in ay noqdeen dhismayaasha isku xiriirsan ee ugu ballaaran adduunka oo xitaa aan lahayn waddo yar oo laga soo geli karo. Waxaa la sheegaa in ay ka kooban yihiin ilaa iyo ku dhowaad 2 kilomitir dhismayaashaasi. 3000 oo guri ayaa halkaasi ka dhisan, waxaana la sheegaa 10,000 oo qof inay ku nool yihiin. Inta badan waxaa la yidhahdaa magaaladan waa magaalo yar oo xitaa aan lahayn waddo la iskaga dhex baxo. Waayahay, Waa arrin cajiiba. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.